Majaajilaystaha King Busi ama Basadiir ayaa sheegay inuu Soomaaliya imanayo. Gabdhaha hubqaadkooda ku bila muuqaaladiisa ee Idil iyo Astur ayaa qayb ka ah socdaalkiisa Muqdisho. Ninkani caan ugama aha dalkiisa sida Soomaaliya looga taageero oo kale. Jacaylka uu u qabo dadka Soomaaliyeed, lacagaha uu uga baahan yahay taageerayaashiisa, inagumeedkii Basadiir ahaa oo Astur kaga haruufiyey, Baso oo samada lagu callaqay, iyo ereyada hadalhaynta badan dhaliyey kadib waraysigii BBC-da ee King Busi ayaan warbixintan ku falanqayn doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. King Busi ama Ibraahim Mustafa waa majaajilayste Muslima oo dadka ka qosliya. Waxa uu ka dhashay Tansaaniya oo dadkeedu cagacagaynayaan 60 milyan oo qof. Luuqadda Sawaaxiliga ayuu ku hadlaa, mase haysto taageerada 2 milyan oo ka mid a dadka Tansaaniya. Soomaaliya waa dalka uu taageerayaasha ugu badan ka haysto kumadiyaanka Basadiir. Muuqaaladiisa oo dad badani ay jeclaysteen waxaa bila gabdhaha suxul baruurta ah ee Idil iyo Astur iyo Farxaan Diraac oo ah wiil Soomaali ah oo ereyo suugaaneed qosol leh ku laraa muuqaalada majaajilaystayaasha reer Tansaaniya. King Busi inuu bidaar leeyahay ayaa judhii horeba Farxaan Diraac u fududaysay inuu u doorto Basadiir, halka atariishooyin lamaanayaal uu uga dhigay Idil iyo Astur. Waxaana ka dhashay falcelin qosol leh oo ay ku maadaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee kusoo xirmay bogga lagu baahiyo muuqaaladooda. Daawashada macaashka badan leh ee muuqaalada King Busi ayaa dhalisay dagaal dhaqaale oo dhex maray isaga iyo Farxaan Diraac, balse waxa ay heshiiyeen wadahadal kadib. Basadiir Soomaalida dhexdeeda waa ka caan, balse taageerayaal badan weli kuma laha dalkiisa hooyo ee Tansaaniya, waana sababta uu ugu xiran yahay bogga Soomaalida ee muuqaaladiisa lagu baahiyo. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo lagu qaaday luuqadda Sawaaxiliga ayuu King Busi ku sheegay inuu jecel yahay dadka Soomaaliyeed ee aadka u xiiseeya habjiliinkiisa. Waxa kale oo uu sheegay inuu Muqdisho booqan doono si uu muuqaalo ugu soo jilo Soomaaliya. Basadiir Dabhindhis ayaa tilmaamay inuu u baahan yahay maalgelin lacago raasumaal ah si uu ugu soo dhoofo Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuusan nacfi badan ku qabin magaciisa Soomaalida dhexdeeda ku baahay. Waan ogahay in Soomaaliya aadna loo ka jecel yahay aynana taageeraan. Haddii aan keligay tegayo Soomaaliya, waa inaan dadaal badan geliyo, laakiin haddii aan helo qof kharashka oo dhan iga bixiya, waan tegayaa, laakiin iska tag ma aha. Waxaan aadi lahaa caasimadda dalka ee Muqdisho oo aan ku leeyahay asxaab badan oo majaajilaystayaal ah, si hawsha aan halkaa uga sii wadno, ayuu yidhi Ibraahim Mustafa oo loo yaqaan King Busi, Soomaaliduna ay ugu yarto Basadiir. Basadiir oo Farxaan Diraac buud kula tuntay, Basadiir oo naagihii laga dhacay, inagumeedkii Basadiir ahaa oo Idil kaga haruufiyey, iyo Astur oo samada lagu callaqay, waxay ka mid yihiin ereyada maadda leh ee macnaha ugu fadhiya taageerayaasha Soomaalida ah ee King Busi. Qisooyinka jacaylka ah ee ku qotoma majaajilooyinkiisa, isqabqabsiga qoysaska, furiinka, hinaasaha haweenka, damaca ragga, lacag jacaylka dumarka iyo ereyada murtida leh ee la dul saaray muuqaaladooda ayaa ka dhigtay kuwo boqolaal kun oo qof ay ka falceliyaan maalin walba. Taageerada Soomaalida ee Basadiir ama King Busi ayaa muujinaysa isdhexgalka qowmiyadaha Afrika iyo sida Soomaalidu ay horumar uga sameynayso baraha bulshada, iyagoo si weyn u taageera fanaaniinta ajaanibta ah oo ay ka mid yihiin Grand B iyo Nada Alqalca iyo xataa kumadiyaanka King Busi.